Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay uga doodeen arrimo dhowr ah, xilli uu guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya uu ku amray xildhibaanada baarlamaanka in aysan safri karin amar la-aan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay yeesheen waxa ay kaga doodeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, kaasoo sheegayay xilhaynta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Waxaana xildhibaanada qaar soo jeediyeen in loo kordhiyo wakhtiga si ay guddigu u gutaan howlihii loo idmaday. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa intii uu kulanku socday xildhibaanada baarlamaanka ku amray inaysan u bixi karin safarada dibadda inta uu socdo kala fadhiga baarlamaanka, si howlaha faraha badan ee baarlamaanka u yaalla ay u dhammaystiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, waxaa muuqata guddigan markii la aasaasayey in baahi weyn ay jirtay, shaqo mucayanan oo markaas muuqatayna in la qabto loo aasaasay. Laakiin waxaa soo baxday xukuumaddii noo soo jeedisay in guddigaas la sameeyo inay guddigii ka maarantay oo shaqadii si yacni ma taqaannaa aan dariiqii sharcigu tilmaamayay dastuurka aan ahayn maamul goboleedyadii lagu dhisay. Marka mar haddii shaqadii ay qaban lahaayeen xukuumaddii ay ka maarantay aysaban ku shaqaysan guddigii, ta soo socota iyo baarlamaanka soo socda wuxuu samaynayan aysan caddayn. Anugu waxaan qabaa guddigaas baahidiisa in xukuumadda soo socoto oo aqoon doonta inay u baahan tahay iyo in kale iyo baarlamaanka soo socda loo daayo.
Waxaan aaminsanahay inay maantayta muhiim tahay in annaga shaqadii noo taallay oo ahayd inaan guddiyadaa dhisno, maadaama guddigan aanu shaqadiisii qabanin, in loo oggolaado inay sii shaqeeyaan oo aan lagu xujaynin inay baarlamaanka wakhtigiisa la dhammaadaan.
Guddigan ma shaqaynin, xaq buu u leeyahay, cunaqabateen baa lagu sameeyey. Ani waxaan qabaa xildhibaanada fikradda qabo in loo biiriyo. Ani intaa ma lihi, laakiin ha loo biiriyo. Waa walaalaheen, xuduudadii waa ogtiin, weli waa liseystaa. Ani maamul goboleedyada sheegaysaan oo leeyihin waa sharciyeysan yihiinne, ani maba arkayaba maamul goboleed awood la oo weli xuduudiisa xuduudda kale ku qabsadana ma jirto. Xildhibaano mas-uuliyiin baan nahay. Baarlamaanka dambe oo imaanaya, dowladda dambe oo imaanaysa, hadday rabta ha sharciyeyso, laakiin muddo annaga aan siino raggan Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Meelna ma kaga qoran tahay sharcigii guddigan lagu sameeyey in loo dheerayn karo wakhtiga? Su-aasha labaad waxa weeye, guddigan oo aynu ognahay haba yaraatay inaan lagala tashan wax maamul ah, oo aynu ognahay in wakhtigiisii oo dhammaaday la sameeyey, shaqada uu qabanayaahay maxay tahay?
Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulanka soo xidhay.
Hadda hadalkiina markaan dhegaystay, soo koobninkiina waxaa waaye xildhibaano yidhi sida hadda uu qoran yahay loo daayo, annakii ayaga aan isku madal ahaano, waa dad xukuumadda xigta iyo dowladda xigta marka la dhiso ha loo daayo. Waa mid kale. Soo jeedin kale waxay ahayd hal sano ha la kordhiyo, kabacdina xukuumadda kale ha kasii ambaqaado halkeeda, iyo in loo kordhiyo ilaa iyo magaciisii ilaa waqtiga 2020. Intaasoo afkaar baa taalla. Xeer hoosaadkayga wuxuu ileeyahay marka, xeer hoosaadku wuxuu odhanayaa haddii mar akhrinta saddexaad uu ka soo baxay oo codeen uu galayo, xildhibaankii ra'yi ka duwan qaba waa inuu qoraal ku keenaa ayuu odhanayaa.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.